Jiijiido amba la garaafeeyo.
Waaya.
Ma fahantay? Askariga Somaliland ogahay mushaharkiisu intuu qaatana kibir iyo adyad in loola doonto diyaar kama yihi, labada midnaba raalli kama yihi. Ma fahantay?
Waaya.
Askarigu waa kaan ku seexda anigu, ma garatay?
Waaya.
Habeen iyo maalin waa ninka ilaaliya. Kibir in askariga inta loola tago dhagax naagi la dhacdo raalli kama yihi, isaguna inuu inan ku gafuu garaaco raalli kama yihi.
Waaya.
Haddama i fahantay?
Ama seerinka ducaysa boqorkaada waryaa ani sheegad miihi lama ooyan mi malabsada la aqoon low life mi laangare tuugsada fake boy mi xaji risa xaji libax jenaraal baana isma lure laandhere King Kong baana.
Muuse markuu mucaaradka ahaa, aniga dhegeyso.
Haye.
Maqashaan? Muuse markuu mucaaradka ahaa, caawa anuu ku sheegaya, anigu askari Somaliland oo hayad sirdoonka Somaliland ka tirsan oo mushaariya 7 sanaan ahaa markuu asaga ahaa, markuu mucaaradka ahaa Muuse. Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay Muuse xisbiga Kulmiye oo dhacsan dhowr bilood ya
Haye.
ayaa waxaa loo ogolaaday inuu ololaha doorashada madaxtooyada ka qayb galo oo uu tartamo madaxtooyada Somaliland. Waa xisbigii oo dhacsan oo xilligiisii waqtigiisii lasoo dhaafay ya.
Haye.
Marka ma waxaad leedahay xisbigii Wadani iyo UCID oo wata shahaadooyinkoodii oo waqtigoodii weli aan la gaarin, ee xilliga doorashadoodii xisbiyada aan la gaarin, ayaa dooqa Muuse rabaa ku sandullay karaa Cabdiraxmaan Ciro inuu hayo hayo waayo Muuse?
War horta Daahirow, dee nin Somaliland adigu ma tiida, bal horta halkaa istaag baan kugu uri. Xaggaad Somaliland CID deeda ku haydaad ay leedahay aniga imkay leedahay Somaliland, askar Somaliland baan ahaa.
Aniga haddaba waxaan ahay ragga igu adkaa ee la dagaalanka argagixisada Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland isaa qaran way taqaanaa ama Somaliland, laakiin horta iskama dhigtaa tayda iskama dhigba.
Wax ma garatada.
Aniga iskama dhigba.
War dhegayso dee horta niyo meega noo daayo.
Waku socod maciisifay imtixaan baatay.
Haddaad waxaan kugu yidhi
Adeerkaa hadlaysan ku fahmaya anigu.
Qalbiga liita aad taa ugu sheekaynaysa, anigu kaa qaadanaysa ma hiide. Daahiro, horta i dhegayso.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Waxaan kugu yidhi mucaarid hadduu Muuse Bixi shalay ahaa, rag maanta sidiisii waxu mucaarida diyaar baanu hay baan kugu yidhi inay noqdaan xisbiyada mucaaridkii. Ma fahantay? Maanta dalka Somaliland wuxuu maraya halkii ugu liidatay. Suuqii Hargeysa wuu gubtay, maxay haytoole, wadankii abaar baa haysa, buuq maanta uma baahna. Ma fahantay? Ninkii wax isla hayaa.
Yaa gubay suuqa? Inanta su'aal weydii, bal suuqa yaa gubay?
Adiga dooda hanaa gelin Kaltuuna, dooda yaa guhay gelinba. Aniga gabadha waxaan weydiinayaa,
Kaltuunay.
Gabadha isbaqiiqaysa waxaan weydiinayaa keliya.
Cidii gubtay weydii, adigu dib research ugu samee, Kaltuunay, suuqa.
Oo gubashada iga daa, dooda hayga xumaynina. Dooda meel bay igu socotaa fiican, hayga xumaynina. Gabadha waxaan weydiinayaa haddii
Dhegeyso meegalidaada inaad horta dhegeyso.
Dee dooda nooga jawaab, su-aashaan ku weydiiga jawaabo ah: Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal waxay wataa xisbigoodii oo aysan weli gaarin ka dhicin shahaadadii xisbinimada. Muusena wuxuu tartamay madaxtooyada u tartamay xisbigiisii oo 6 bilood dhacsan. Markuu waxaad leedahan ku weydiiyey su-aasha, Muusena kiisoo dhacsan buu tartami karay, kuwaana ayagoo xisbiga ka dhicin la gaarin xilliga xisbiyada tartan doorashadoodii ayaa sandulle lagu leeyahay xisbiyada furan yihiin tartama. Taas baa gala dhicinaysaa?
Maya, taas saddexda xusbi ayaa ka heshiiyey. Ma fahantay?
Xagee ku heshiiyeen?
Maanta hadday ka heshiiyaanna, maanta hadday ka heshiiyaanna, dhegayso, maanta hadday ka heshiiyaanna iyaga u taalla.
Xagee, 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 xagee?
Saddexda xisbi qaran baan kugu yiri.
Ayna waxay ka heshiiyeen meesha waan kula saaranahay dee inaad adigu
Dadka ha isku midaba, maxaa kugu dhacay?
Waar gabadha habar awal maxay ahayd?
hadashid maaha dadka kula saaran meesha ha hadlaan iyo muud galde.
No, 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 anigu markaan ka dego anigu markaan miid galo hadalka tuure, maxaa kugu dhacay?
Maxaa lagu
Nimco Yuusufey daa waxaa linda waxaan ahay
Dee waan ku
Dee Nimco Yuusuf iminka ma been baad ii sheegaysaa?
reer Kulmiye
kula saaranahay kaala qayb qaadanay.
Maxaa dhegeystaa?
Saddexda xisbi qaran baa ka heshiiyey baan kugu yidhi.
Xagee ku heshiiyeen? Waa kuwaa qaylinaya.
Xagee ku heshiiyeen?
Heshiiyeen maxay tahay? Xagee ku heshiiyeen maxay tahay? Doorashada maxaa lagu galay?
War iminka waa kuwa qaylinaya.
Dadka masabadeen.
Waa kuwa
Doorashada maxaa lagu galay?
Sow qolada Xamar kula dagaalnay.
Ya.
Sow qolada Xamar ku qabsanay oon kula dagaalnay, qola ka waalan baa halkan noo jirto waqooyigan.
Waryaa Dairow.
Qofta aad
Dairow, inaanu kaa qaadinin annagaa noolayn dadka sida maxaasta wax magaratada liita ee doonaysa inaad baas ku hoos dhigtin anna kuma nihin. Ma fahantay?
Dee maxaad xisbiyada meel tegay, xisbiyada kuwa banaanbaxaya.
Nimcoy, meel ka dhicin. Nimcoy, isdeji. Aduna macaarid baa tana, maxaafid baa tana, macaarid baan ahay.
Wallaahi ayaalow ayaalow si fiican ayaalow inagu dad Xaafadaba Si fiican baad ii garanaysaa, ma garanaysaa?
Waan isnaqaana, waan isgaranaya. Nimco Yuusufey. Caadi iska dhig. Caadi iska dhig, inaga ilaa weligeenu siyaasadda iska hayno.
Anigu caadi baan ahay, laakiin Anigu laakiin waxaan la yaabaa dadka liita ee si imika Daahir Cali Soomaaliga intuu soo qabto sida liita ula hadlay. Anigii buu leeyahay 8 sana Somaliland maxay ka ahaa? War waxaa kaa qaadan mayna.
Wax lagaa weydiimaya haddana ogeyn adigu, wax lagaa weydiimaya gabadh baa ka taban xase.
Meesha
Waxaan kaala hadlay beentan ii sheegayso.
Lagaaga baahan yahay Somaliland lagaagama baahna horta.
War adigu waxba kaa weydiima arrimahaas kowdhi.
Aflagaadee
Anigu reference number iyo ID baan leeyahay, waxba kaa weydiima iminkana Somaliland anigu baahni wax ka noqday.
Si wanaagsan ha loo
Waxaan kuu sheegayaa.
Kuweenuba kii Muqdisho ka sheekeynayey, dhexsaa u dhex dabaalanayey. Markaa maalin baa ka taaganta baa naga hadlaya. Markaa in adeerow, in adeerey, isteji, ninka si fiican ula hadlaynaa. Meeshu waa dood, doodna waxaa in adeero meesha uun maxaa adeeg ka dabaalanaya wadan.
Waxaan kuu sheegayaa. Gabadha yarta day Taayartaa maaragta, fiiri, qofka markuu magaalo ku dhasho, uusan magaalada weliga ka bixin oo halka uun ku barbaaro, ciduu yaqaana uun reerkiisay tahay, qolo kale aqoon maskixiin buu u dhimanayaa. Sababta waxaa weeye, ma rumaysanaysaa oo walaa walaa bila talaa, maanta Boosaaso sirdoonka Somaliland baa ka shaqeeya, saraakiil Majeerteenoo Somaliland u shaqeeya oo askar Somaliland ha jooga. Waxay joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Jigjiga, waxay joogaan Muqdisho joogaan. Dowladdana fiiri.
Meel kasta.
Meel kasta adduunka, iminka adduunka ya meel kasta oo caalamka maanta sirdoonka Kenya Muqdisho joogaan oo Somaliland darisa u shaqeeya sidoo kale oo wada ID kaara wata. Adduunka saas u shaqeeya. Horta fahma dadkiina xaafadda ku dhashay, adduunka saa uma shaqeeyo. Markuu Axmed Godane ka shaqeynaya Ibraahim, markuu Axmed Godane iyo Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad ay haysteen Al-Shabaab, sidee bay Somaliland ku ogaanaysay weerarada ku soo socda?